Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xuutiga oo weeraradooda sii laba jibaaray, islamarkaasna xiray Badda Cas, iyagoo sidoo kale dekedihii Israa'iil dukun daakun ka dhigay. Warar dheeriya oo arrimahaasi ka soo baxaya ayaa daawan doontaan. Dowladda dalka Ruushka oo la yaaban hadalka Trump laga soo qarxiyay, kaasi oo ah in 50 maalmood haddii ay Ruushku ku joojin waayaan weerarka ay ku hayaan dhinaca dalka Ukraine, ay markaasi qaadi doonaan tallaabo adag oo Ruushku dhagay furay ay ka raacdo. Maxay tahay tallaabada ay qaadi karaan? Sidoo kale waxaynu faahfaahin iyo isdul istaag ku samayn doonaa maxaa ka dhexeeya, maxay isku hayaan Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga iyo mucaaradkiisa CHP. Waa maxay eedaha loo haysto? Maxay tahay markaasi Erdogan sababta uusan uga hadlaynin oo jawaab uusan uga bixinaynin arrimaha gudaha dalka Turkiga, se uu ku ordayo dalalka ay wax kala dhexeeyaan sida Soomaaliya oo kale, oo markaasi caawinaadooda iyo waxtarkooda uu ka sheekeynayo? Soo dhawaada. Waa 15-ka bisha Luulyo 2025, waa markaasi galabnimo Salaasa ah. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaal meel fog gaarsiiya, u sheergalay asxaabteena. Waa idinka raaligelinaynaa in muuqaalada ay dib u dhaceen arrimo farsamo dartood. Dib ayaanu isugu soo noqonnay oo wararkeena sidii ayay kusii socon doonaan. Aynu ku bilaaban. Madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, ayaa waxaa laga soo warinayaa, sida shabakada wararka ee markaasi Washington Post ay qorayso, xog yaab leh, taasi oo ku saabsan in haatan Trump uu u sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in 50 maalmood dagaalka uu ku joojiyo, taasi oo dhinaca Ruushka looga arkay hadal iska markaasi maalayacniya iyo wax dhalanteeda. Hadalka Trump oo u muuqday mid cara ay ka muuqato ayaa waxaa markaasi qaab sir ah looga soo qarxiyey, isaga oo markaasi u sheegaya xubno ka mid ah Aqalka Cad ee Maraykanka. Warka Washington Post lagu qoray ayaa waxay sheegayaan in Vladimir Putin loo sheegay inuu degdeg ku joojiyo dagaalka dalka Ukraine 50 maalmood, haddii ay taasi dhici weydana ay macquul tahay in Maraykanku uu tallaabo adag ka qaado dhinaca dalka Ruushka. Tallaabada uu qaadi karo ayaa falanqeeyayaashu waxa ay leeyihiin waxa ay noqon kartaa keliya cunaqabateyno iyo in Qaramada Midoobay laga cambaareeyo, se lama sugayo Maraykan oo Ruush weeraray, taasi oo u muuqata mid markaasi weligeedba soo jirtay oo wax cusub aanan ahayn. Warku waxa intaas ku dirayaa in dowladda dalka Ruushka ay go'aansatay inay qabsato gobollo cusub oo ku yaala dhinaca dalka Ukraine, kuwaasi oo la sheegay in dowladda dalka Ruushka ay u aragto inay tahay dhammaystirka howlgalkeedan adag ay dalkaasi ka wado. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu horay u yiri dalalka galbeedku waa huriyayaal, laakiin ma ahan kuwa daminaya colaadda gobolka ka jirta, isagoo oo markaasi ku tilmaamay in galbeedku ay faraha ka qaadaan haddiiba aysan waxba usoo kordhinaynin dhinaca dalka Ukraine, oo ay sheegeen in hubkooda iyo weliba qalabkooda ay ku baroobaystaan dalkaasi, islamarkaasna lacag adag ay kaga qaataan ninkan majaajiliistaha ee Mr Zelenski lagu magacaabo. Dowladda dalka Ruushka mar walba dhalanteed ayay u aragtaa hadallada Trump, iyadoo horay warbaahinta Maraykanka ay markaasi u rogrogtay war ay ku sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin uu Trump u arko nin markaasi uu quursanayo, uu quursada hadalladiisa, maxaa yeelay inta badan marka ay wada hadlayaan qosol ayuu ugu dhameeyaa, isagoo oo la yaaban habdhaqanka Trump. Sidaas daraaddeed waxaa Vladimir Putin uu u baahan yahay in gacan adag lagu qabto, ayay leeyihiin warbaahinta dhinaca dalka Maraykanka, oo markaasi sheegayaba in Trump la yasay oo ninka la yidhahdo Putin u arkaba ninkan nin aan macno badan ku joogin meesha. Qodobka xiga ayaynu u gudagalaynaa. Ciidamada qalabka sida dalka Yemen ayaa diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ku qaaday magaalada Eliet ee cirifka koonfureed ee dhulka la haystay ee Falastiin howlgalkii ugu dambeeyey. Militariga Israa'iiliinta ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay qabteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli hawada ay dulayahaabayeen magaalada Badda Cas. Ma jiro wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dalka Yemen oo ku aadan, ayaa la yidhi, khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Waxaa la sheegay in 17 daroon oo ay tuureen kooxaha Yemeniyiinta sideed ka mid ah ay ku dhaceen gudaha dekadda, iyadoo sidoo kale qaybo kalena ay ku dhaceen bartamaha magaaladaasi oo la arkayay faras magaalaha oo dab badan uu ku ololeeyo. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca Yemeniyiinta oo markaasi ay ku sheegayaan khasaaraha ay gaarsiiyeen dhinacaasi. Horumarro dhowr ayay Xuutiyiintu sameynayaan, iyagoo xiray baddii, islamarkaasna maraakiibta Israa'iil ku kalifay inay calamada bedelaan, qaybtoodna lagu buufiyo waxyaabo afka Carabiga ku qoran, iyo weliba in ay naadiyaan, sida wakaaladda wararka AP ay sheegayso, dad muslimiina oo uga shaqeeya maraakiibta afka Carabigana yaqaana. Sidoo duuba Xuutiga waxay u egyihiin kuwo kaadida ku dhejiyay Israa'iil iyo danaheeda Badda Cas. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidaan shalay idiin sheegay, warkani horta waa idiin soo gudbiyey, laakiin galabta waxaan rabaa inaan faahfaahin xoogaa dheeriya aan idinka siiyo. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu sheegay in dalkiisu uu caawinaad xoog leh ee ka geystay dalal badan oo markaasi muslimiina, islamarkaasna uu Tallaabo adag uu ka qaaday ayaa la yidhi sidii uu dalalkaasi garab istaag adag ugu samayn lahaa. Erdogan oo difaacayay qaabka uu wajaho arrimaha dalalka Islaamka khudbadda uu jeediyey ayaa waxa uu sheegay in markaasi dalal Soomaaliya ay ku jirto ay Turkigu caawimaad xooggan siiyeen. Erdogan oo iska difaacayay mucaaradkiisa Turkiga ayaa cod dheer ku sheegay in weligiis aanu ka tanaasuli doonin arrimahani, isagoo dalalka Islaamka u sheegay inuu garab istaagi doono. Gaza, Soomaaliya, Libiya, Suudaan iyo dalal badan oo kale ayuu sheegay in uu markaasi garab istaag u sameeyey, saaxiibtinimo iyo waxwada qabsina ay ka dhexayso, taasi oo uu sheegay in laga maarmaan ay tahay diinta Islaamkana ay farayso in qofka muslimkaa walaalkiisa muslimkaa uu garab istaago. Haddaba maxaa arrintan keenay? Arrintan waxaa keenay mucaaradka dalka Turkiga ayaa maalmahanba waxay ku dheganaayeen Erdogan inuu iloobay arrimihii gudaha dalkiisa, islamarkaasna uu jihaystay dalal kale. Waxay sheegeen in awoodda ugu badan uu saaray dalal kale oo aan waxba ka gelin dalka Turkiga, faa'iidana ay ugu jirin. Mucaaradka ayaa Soomaaliya oo kale waxay u adeegsadeen dalal fashilmay, kuwaasi oo ay sheegeen in aanay wax dana u haynin Turkiga, islamarkaasna aysan waxba ka soo gelin. Isku soo wadaduuba, mucaaradka dalka Turkiga ayaa waxa ay iska indhatireen in Turkiga lacag balaayiina ay sanadkii kasoo gasho Soomaaliya, iyaga oo maamusho siday rabaanna ka yeela, qiimahay rabaanna ku wada dekadii ugu weyneyd Soomaaliya Muqdisho, eerboorkii ugu weynaa Soomaaliya Muqdisho, isbitaalkii markaasi isbitaal ma weyna, laakiin waa isbitaal aan filayo inuu yahay isbitaal uu markaasi client badan haysta oo Turkiga uu maamulo oo ku yaala isla magaalada Muqdisho. Arrimahaasi oo kale ayaa ka jira magaalooyin kala duwan oo Tripoli ay ka mid tahay dalka Liibiya. Sidoo kalena waxaa jira meelo kale oo faa'iido badan ay kasoo gasho. Erdogan marka meelaan faa'iido ugu jirin isagu awoodna ma saaro, waqtina ma geliyo. Sidaas daraaddeed waxa ay ku dhaliilayaan in uu markaasi awood siinayo dalal kale, islamarkaasna danihii gudaha dalka uu iloobay. Mar uu arrimahaas ka jawaabay Erdogan waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in awoodda la siiyo dalalka caalamka, waxna lala qabsado, sidoo kalena gacanta kale wax loogu qabto gudaha dalka. Waxa uu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay uu soo afjaray dagaal socday 48 sano. Sidaa daraaddeed mucaaradku ay ka dhoohan yihiin, waa ka dhoohan yihiin ayuu yidhi, mana arkaan dagaalka 48 sanona lagu hayay oo aan soo afjarnay, maleeshiyaadkii oo aan soo xaraynay, hubkii oo laga xareeyey, sidoo kalena iyagii oo la qarameeyey, waxaasoo dhan ma arkaan. Hase haatee waxa uu sheegay in marka la fiiriyo qaabka dadkani loo soo guryo celiyey ay tahay mid markaasi caalamka inuu ka barta ay tahay. Waxaana uu sidoo kale u sheegay mucaaradka uu ugu jawaabay, waa sida annaga aan usoo xaraynay ayay naga baran karaan dalalkan aan kor usoo sheego oo Soomaaliya ku jirto. Soomaaliya mucaarad hubaysan male, ee koox qowleysata oo burcada oo buuraha iyo weliba meelaha khayraad kale ku jirta oo dalal kale ay maalgeliyaan ayaa ka jira. Sidaas daraaddeed Erdogan waxa uu ku dhiiraday inuu si cad u sheego oo uu yidhaahdo Soomaaliya lafteedu way naga baran kartaa sida loo soo xareeyo mucaarad 40, kuwaan 48 sano xitaa ma dagaalamayn. Marka warbixinta oo markaasi aan faahfaahinteeda idin dulmaray, aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynay. Aragtida qaybta commentka, muuqaalka meel fog gaarsii, warar badanaa soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.